Inkasta oo Trump laga filayay inuu qaadi doono mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa taariikhda, haddana xaalka ayaa isbedelay oo wax kasta oo loo badalsanaa waxay noqdeen dhalanteed shacabku sugayaan. Trump ayaana si cad ugu dhawaaqay xabad joojin rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 toddobaad ah, isagoo ku tilmaamay in wakhtigaa laga shaqaynayo xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha gudaha Iiraan. Inkastoo Iiraan ay ka jawaabtay arrintan kuna tilmaamtay dhalanteed Trump iska dhaadhiciyey, iyadoona aysan diyaar u ahayn xabad joojin aan shuruud lahayn, islamarkaana waxay ku tilmaameen in dagaalku uu socon doono tan iyo inta Maraykanku ay si cad u qiranayaan guuldarrada dagaalka kuna dhawaaqayaan in dagaalka gebi ahaan joogsaday, Iiraan ay helayso damaanad qaad buuxa oo dirir ka dambeynin. Balse Trump iyo xulafadiisu waxay ku fakarayaan in muddo 2 toddobaad dirirta la joojiyo si loo furo marinka muhiimka ah ee Hormuz, kadibna loogu laabto weerarada soo afjaritaanka Iiraan iyo waayaheeda ku aadan xukunka kacaanka. Balse Iiraan oo ka dhagarsan wax kastana fahansan arrinta ayaa u muuqataa in taatikooyinka dagaal ay beddelayso, iyadoo ku tilmaamaysa inaysan diyaar u ahayn inay qaadato xabad joojin la hordhigay shuruud, taas beddelkeedna ay diyaar u tahay xabad joojin aan lahayn wax shuruud ah, taas beddelkeedna la siinayo guud ahaan wax kasta oo magdhow ah oo ku aadan dagaaladii Maraykan, Israa'iil iyo xulafadoodii ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in dagaalka socda ay ka gaartay guulo taariikhi ah, ciidda dagaalkan ku jabtayna ay tahay Trump, waxayna ka digeen Trump inuu ku fududaado go'aanadiisa qariska tuurka ah, kuwaasoo ku aadan in muddo 2 toddobaad ah dagaalka la joojiyo kadibna lagu laabto weeraradii ka socday gudaha Iiraan, iyagoo sheegay in labadaas toddobaad aysan diyaar u ahayn dhaqangelintooda haddii aan la helin damaanad qaad buuxa oo ku aadan mustaqbalka dambe ee Iiraan. Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin adeegyada nukliyeerka, islamarkaana ay diyaar u tahay inay soo saarto muddo dhow, iyadoo tilmaamtay in ay guulo wax ku oola ka gaartay samaynta nukliyeerka. Maraykan iyo xulafadiisa waxay u muuqataa in dagaalkan ay ku jabeen. Waxa ay horey u aaminsanayeen in dirirta iyo dagaalku ay qaadan doonaan muddo kooban haddii la dilo hogaamiyihii ugu sarreeyey waddanka Iiraan, balse wax kasta waa ay isbedeleen. Dilkaas ayaana horseed u noqday guulo taariikhi ah oo Iiraan ka gaartay dagaalka socda. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordha ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bagan farowdheh. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.